Runti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkaad nagala socotaan waa Liibaan Show oo toddobaado walba aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya istuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal dhegaystayaal, Liibaan Show toddobaadkan waxaanu ku soo qaadan doonaa sida aad la socotaan gobolka Minnesota waxaa loogu dabaaldegay sanad guuradii labaad ee farshaxanka Soomaaliyeed, ama aan yidhaahdee museumka Soomaaliya kii ugu horreeyey ee laga furay wadanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Haddaba amuurtaasi inay hargasho waxaa u dhabar adeygay Cusmaan oo runtii aada wada garanaysaan. Gees walba intuu ka soo aruuriyey ayuu wuxuu isku keenay gobolka Minnesota. Munaasabad loogu dabaaldegayey sanad guuradii labaad ee farshaxanka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka soo qayb galay 800 iyo in ka badan oo Soomaali ah oo weliba ajnabi waddanka nala degan oo Maraykankana ah ay ku soo labisteen dharkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Halkaasina waxaa runtii ka soo qayb galay fanaaniin runtii aada loogu yaqaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, kuwaasoo runtii ka soo duulay waddanka aanu deriska nahay oo la yidhaahdo Canada. Qaar ayaa waxay ka kala yimaadeen Yurub iyo weliba gobollada dalkan Maraykanka. Waxaa ugu horreysay runtii abwaanadna ah waa Tuma Nakruma oo runtii ay hogaaminaysay ruwaayadna halkaa ay ku soo bandhigeen oo jaaliyadda Soomaalidana habeenkaa xalay ay qosol ay la wada dhaceen. Haddaba munaasabadan oo ahayd markii ugu horreysay ayaa Cusmaan, ninka barnaamijkan mar walba isku habeeyey, ayaa wuxuu ka ballan qaaday sanadka cusub inay yeelan doonto farshaxanka Soomaaliyeed hoy ay leeyihiin iyo weliba meel haatan midan ka weyn ayna isugu imaan doonaane. Haddaba farshaxanka Soomaaliyeed xasuus badan ayuu leeyahay, majaajilo iyo weliba gabayo oo aan filayo inaad ka wada heli doontaan halkaa lagu soo bandhigay. Munaasabadiina waxay u dhacday sida tan.
Hal mar ii fiiriya. Okay, soo ma? Okay, what? Very good. Liban. Gadaal u deg Liban. Gadaal u deg wax yar.
Isugu yimi madashan quruxda badan fadhiya, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa sida sharaftida leh aada uga soo qayb gasheen una qiimayseen Xuska la xusayo sanad guuradii labaad ee madxafka Soomaaliyeed ee Minnesota ku yaal. Madxafka Soomaaliyeed ee Minnesota ku yaal markaan leeyahay, ma aha midaan aniga keliya ku faano, waa mid aan u halgamay inuu muuqdo oo Soomaali oo dhan ay ku faanto, dhaqankeedana ku muujiso, cadowgooduna uu markuu arko uu u muuqdo oo yidhaahdo alleyle Soomaalidii baaba'day ee meeshaas qaxootiga ku ahayd iyo kuwa waddankooda gubay ee u baaba'ay, soo kuwan dhaqankoodii naga daba keenay halkan uu ka muuqdo maanta. Haddii waxaynii xaggaa ku baaba'een, aynu sannahay qaran jira oo isjecel oo Soomaalinimada jecel oo midnimada jecel oo xidigta cad ee calanka buluuga ku dhex taal ee matalaysa shantii Soomaaliyeed ee isticmaalku uu kala gooyey, aynu ku muujinaynay shantaa inaynu maalin ka mida aynu midayno oo Soomaali oo dhan ay mid noqoto. Calankeenii astaanta lahaa ayaa madxafkeennuna matalaya. Kuwa ay yimaado waxay yidhahdeen alaabtan xagaad ka keentay 700 oo agab dhaqameed ilinkanaad keenin xaafadihiinii. Waxaan idhi waxa kan aad arkaysaa waxaan ka soo ururiyey Soomaaliya. Oo Soomaaliya waa xaggee? Waa Soomaali inta af Soomaaliya ku hadasho dhan dhulkooda. Haddaynu Itoobiya dabada qeyb kagala jirro inay kaga jirto, haddii Kenya inay kaga jirto, haddii Jabuuti xornimadeedii goonni u qaadatay ku jirto, haddii Soomaalida intii kale ee maxay tahay Soomaaliya la isku odhan jirtay jirto, meel kasta oo Soomaali ku nool yahay alaabteedii baa taallo halka taallo aan ku haynaa. Nin kasta oo Soomaaliya oo magaca Soomaaliyeed sheegta af Soomaalina ku hadlaya alaabtiisii baa taalla. Hadduu gudaha tago oo wax daawado, inkastoo wax badan storage ku jiraan oo aanay dhul badan haysan, lixda qol aanu haysanno waxa yaalla nin kasta oo Soomaaliya meel ka degan ama shanta Soomaaliyeed alaab iyo agab dhaqameed uu lahaan jiray buu arkaya.
Hoyaale, hoyaalaye, hoyaalaye, hoye. Hoyaale, hoyaalaye, hoyaalaye, hoye, hoyaale, hoyaalaye, hoyaalaye, ho. Ummad yahay habkeennii horiyo heerka nolosheena, taariikhda lagu horiyen cidii hilmaamaynin. Haddaan hoos u eegoon wixii hore ka falloodo, dhalintii hiddaha wacnayd haatufuga yeedhay, dhalintii hawaawigu lunshee hawa kale raacday, dhalintii ugama daadisee hiiftay dhaqankooda, dhalintii habeen dhaxa bartee sooba hooyan way. Dhalintii habeen dhaxa bartee sooba hooyan weyday, dhaqankii hallaabee wax badan haybna lagu waayay, dhaqankii haraatida kufrigu haraha u yeelay, dhaqankii la haylhaylaye meel hadh laga waayay, dhaqankii hanfiga loo baxshee meel hadh laba waay. Dhaqankii hanfiga loo baxshee meel hadh laga waayay, inuu lama huraan yahay haddii haatan la ogaaday, oo Waa harow maraan gaadhnayo haybad iyo khayr. Waa harow maraan gaadhnayo haybad iyo khayre. Aabbaha hoggaanshuu markuu himilada keenay, wiilasha hanaanka u qabtee dib u habaynaya. Heeryada xilkuu qaadayo hadafka loo jeedo, hambal iyo salaam baan Cismaan hoo ku leenahay.
Hagaajinkii dhaqanka iyo hiddihii aad horseeday iyo ubadkaad hilinka toosan ku hagayso baan kula hareera tubanaaye, Cismaan, hambalyaan ku leenahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin 100%.
Abowguushana gaarsiiyo anahaadan gaarsiiye. Ayay gadminena gaarsiiye anahaadan gaarsiiye.
Asoo halkan aan ka shaqeeyaa FedEx la yidhaahdo waan ku raadina dowladdiina waa la ii keeni waayey, dowladda way i dhibtay. WhatsApp kuma shaqeynaa, isma maqalo, telefoon kuma maqlo. Maanta de WhatsAppkii, Viberkii, wixii dhan way joogsadeen. Maxaan sameeyaa? Heesaan duuba aabbahaa dan. Heesta markaan u duubo isagaa dhegaysan doona insha Allah. Dowladdana waa inoo keeni, isagaa shaqeyn, anna waan ku hayn. Dayaxa mooye, dayaxa mooye, dabayla laga share. Dayaxa mooye, dayaxa mooye, dabayla laga share. Halyeeyada dunida hanadkaan ka doortayo, halyeeyada dunida hanadkaan ka doortayo, wadnahay habaya eebowga dhigay horseed, halkaga dhigaadha iyo hadimadii ku taal, naftaydu alisa anigoo aan hoos u dayn, adaa i hortaagan, adaa i hortaagan oo laabta kugu hayaa, adaa i hortaagan, adaa i hortaagan oo laabta kugu hayaa. Habeeniyo maalin waan kugu hadaaqayaa, hurda maseexdo, hamiyo raaxa waan ka hadhay, oo rimaadkooda hayo waan fiiguba, dabaa igu uraya, dabaa igu uraya iyo halasa dhamac lahay, dabaa igu uraya, dabaa igu uraya iyo halasa dhamac lahay. Haddaan ku heli lahaa tufku warama, halahan murtiyo araartuu qalbigu hollado, hirkaanka baaro hasaaweeyo mahmaah, tixdaan ku hamiyo hannaankaan u odhan lahaa, dhambaal heeryaysan oo gees waliba ka hilan, hadiya goor boosta xaashaad ka heli lahayd, ee kuma hilmaamine, kuma hilmaamine, halkaan jooga adima badan.
War hoy, adaa wax ah.
Salaamu calaykum. Odaygii baan u diray, waan ka gaadhsiin waayo, telefoonkii waa ii shaqayn waayo. Odaygii baan islahaa heestan yar u duub, hadhowta WhatsAppka ugu dir.
Waxaan la yaabanahay gabar yahay ilaa 60 sane waan dhaafay kowdhe, sidaas lahayd iyo wixii kaa yeerayay 30 sano dhagahaygaasu ma maqan. Nin xaashi loo diraayo nin naa waa la celiyay ayaga. Adduunku waxaan kuu sheegayaa lababa laba labaan isla baryin bas ismoog baan ku iri, adiguna ninkaygiio anigana wareer iyo waxaan ku iri ciyaalkiiyo Ilaahay midna halkaa ka baxsay, midna halkaa ka baxsay, iyo qaaraan aruuris iyo qorax ku soo jeed, ma anigaa jooga.
Mid baan kuu sheegaya, ceeblaay.
Haye.
Waxaa la yidhi ilmahaagu hal mar buu hiilo kaaga baahan yahay, waa markaad aabbihiisa guursanayso. Marka hore aad darbijuuf soo kaysato oo darxumo duwan iyo meelahaan aad ka soo qaado. Nin ragoo Soomaaliya hagaagsan baa la guursan. Kani waa nin ragoo. Anigu meesha geela lagu dhaqan ka keenaya, adu laakiin magaaladaad ka keentay. Reebadarka dhibkooda waa sidaa, gabdhihii saasay u dayaceen.
Macno ma lehe, maalin kala warkaa sugi doonaaya haddii Alla idme.
Ilaa ku kadeedaha ay gelin.
Haa, waxaan kuu sheegayaa gabar yahay qamari, aniga qalbigay gubanaya.
May maya Liibaan may.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kii madaxweynaha baa la xidhay.
Wax kaloo media ma
Maxaa ku helay?
Adeer.
Qalbigay gubanayo, qalbigay gubanayo, Qabowga iyo leylka iyo qorraxdaa kama jiifto. Yartaydii qaali ahayd baa carruurtii laga qaaday oo qaaraan baanu guraa.
Waa tii saaqadadiyana kadeedya boodboodaysa.
Qaaraan baanu guraayoo dadkana qaaraan aqaaniyo qof qof baan u tagaayo. Reerkii qorshaheeniyo noo hayay qaaraankana waxba noo qaban waaye, waxba noo qaban waayo oo waa qisadaa qaxurkeeniyo qorbahaa lagu yaacay oo qamaan bay ku jiraan, qamaan bay ku jiraan. Qofkaad waxsataaba ma ayuu ku leeyahay. Qamaan bay ku jiraane, qamaan bay ku jiraane, qabaan bay ku jiraane. Middaan maantay qayb libaax ka qaado, odagii ha qadee, qayb libaaxtan ka qaado, aniga isku kay qashiyo, isku kay qarxiyo, qarash ii dhiib maanta. Ilaa ilmihii baa iga xiranay oo kii madaxa weynaana meel buu ku xabisan yahay oo odagii ma hayo. Naa Ilaahay inuusan kugu ridin waxaa bilisxaa waanaye, adiguna waad heesaysaa, aniguna maa tulla tullaayo tullaayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Waxaan kuu sheegayaa waxay haya Ilaahay bilisxaa waa ka hayo. Marka waxaan ku yidhi dadkiina saasaa igu noqdeen. Maxaad ii qaban kartaa? Ma isku kay qarxinaysaayo xoogaaga qarashkaa ma igu qubi kartaa caawa?
Ceeblaa isqabooji.
Haye.
Kana waa kanoo calooshaa laga hayaa, wiiladu la kadeedanahayn. Isqabooji walaal.
Haye.
Inaan qaadano weeye wuxuu qaadirku keeno.
Waa sax.
Qaaraan waa la guraayo, qof wixii ku cuslaada ka qayb qaadashadeeda qudhaydaa u diyaara.
Haa. Haa. Waa run.
Wixii aad qarsataase qoomamay ku badaaye, ilmaheenna la qaatiyo, qurbahan waxa yaaliyo, inta qaylo baxaysiyo, inta qoys ku dumaysa, wax la inoo qoray weeye.
Haa. Waa run.
Ee nolol aan qaban weyniyo qaflad baan ku jirnaaye, qarashkaa aad tilmaantay aniga qayb igu daa, aniga qayb igu daayoo laxaw yuusan ku qaadine. Isqabooji walaalo, qalbigaaga adkee. Waa kii cholesterol iyo wax lagugu sheegaye.